Asalaamu calaykum. Halkani waa Axmed English Channel. Kusoo dhawaada programkeeni Englishka ahaa iyo casharkeenii tense-kii afraad, past simple tense ayaan insha Allahu tacaala qaadanaynaa. Past simple tense waxaan ka bixin doonaa. Past simple tense horta markaan fiirino waa tense-ka koobaad ee pastiga laga qaato, waana past fudud macnaha. Definition ayaan ka arki doonaa insha Allah. Definitionkiisa waxa weeyaan: this tense is used for an action which took place in the past time or state of being in the past. Tense-kan waxaa loo isticmaalaa ama loo adeegsadaa in lagu caddeeyo fal kaasoo dhacay xilli past, xilli lasoo dhaafay, macnaha xilli lasoo dhaafay ayuu dhacay, ama waa xaalad ahaanshiyo oo laakiin past ah, hadda waa lasoo dhaafay macnaha. Kan waxaa waa dhacdo dhacday xilli hore ayaa loo isticmaalaa simple past, ama xaalad aa soo ahaan jirta xilli hore macnaha. Mathalan, ardaya ahayd xilli, hadda laakiin ma tihid. Macalina ahayd, hadda ma tihid. Waad yareed, hadda ma yarid. You see, qaacidada tense-kan laga dhisayo waxaa weeyaan subjectiga in lagu daro past verb, ficilka past laga dhigaa, then object ayaa lagu daraya. For example, they played football, kubadda ayay ciyaareen. They waa subject, played waa verb oo past ah, footballna waa object. Cali saw me yesterday morning, Cali shala subax ayuu i arkay. She helped the orphans, agoonta ayay caawisay. We did nothing for you, waxba kuma aanan samayn. He accepted our request, codsigeena ayuu aqbalay. She broke her left arm, gacanta yani oo bidix ayay ka jabtay macnaha. I slept yesterday, shalay ayaan seexday macnaha. I slept yesterday, shalay ayaan seexday. Dhammaan waxaana ujeedaan waxa waaye waa dhacda lasoo dhaafay, waa dhacda lasoo dhaafay weeyaan macnaha. Okay, waxaa la yidhi marka the past verb, ficilka pastiga ah, ilaan qaacidada waxay ahayd soomaha subjectiga verbka ku dar oo past ah, kadibna yani object ku dar. The verb past, ficilka pastiga ah, is only used, kaliya marka uu ficilka past yahay waxaa la isticmaalaa with a positive sentence. Jumladda markay positive ah ayaa past simple macnaha. Qaacidadaas waxay shaqeynaya markay positive tahay jumladda macnaha. Laakiin waxaa la yidhaha, however, si kastaba, the verb changes into present, yani ficilkii pastiga ah wuxuu isku soo bedelayaa present ayuu noqonayaa oo usoo laabanayaa when the sentence, marka jumladda, when the sentence, marka jumladuhu dhaca in negative markay yihiin ama interrogative ama question ay yihiin ama question with a negative markay yihiin. For example, you spoke English, waxaa ku hadashay Ingiriisiga. Hadda waa sentencekan waa positive, sidaa darteed ficilka past ayaa laga dhigay. Laakiin su-aal markuu yaa, fiiri, did you speak English, ku hadashay Ingiliishiga? Yani maadaama su-aal ay tahay, interrogative ay tahay uu ku jiro ama question jumladda ay tahay, ficilka present yaa loo celiyay. You see, they did not speak English, kuma aysan hadlin Englishka macnaha. So ayadana presentiga waxaa loo celiyey, yani ficilka presentiga ayaa loo celiyey pastigi, sababtoo ah negative sentence waa. Didn't they speak English, miyaysan ku hadlin Englishka macnaha markii laleeyahana, ayadana waxaa waa present, verbka pastiga ahaa present yaa loo celiyey, sababtoo ah waa negative, yani question with negative sentences. Okay, marka intaa kasoo baxnay kadib waxaa la isticmaalaa waxa la yihahda used to ayaa la isticmaalaa. Then waxaa loo isticmaalaa for past habit, caado lasoo dhaafay macnaha, ama dhaqan lasoo dhaafo samayn jirtay. Mathalan, I used to visit my parents, waalidiinteyda ayaan booqan jiray. Hadda waxaa suurtagal inaanan booqanin oo aan isla joogno macnaha. You see, so I used to visit my parents, waalidiinteyda ayaan booqan jiray. They used to condemn us, wayna cambaarayn jireen, laakiin haddana ma cambaarayaan. So waa dhacdo ay samayn jireen, caado yacni dhaqan u ahaato. You see, he used to come here, halkaan ayuu imaan jiray. So adigaba waa samayn kartaa macnaha, halkaanaan imaan jiray, waxaasaan samayn jiray, jiray, jiraydaas ayaa loo isticmaala. Okay, tusaalooyin markaan kasoo ahaa, tusaalooyin marka mathalan positive markuu yahay iyo markuu negative yahay iyo markuu su-aal ku jiro, saana la dhahaa. For example, he played football, kubad ayuu ciyaaray, waa past positive ah. Markay negative tahay waxaa waaye ficilka present yaa loo celinaa. He did not play football, muusan ciyaarin kubadda cagta. Su-aal ka dhig: did he play football, kubadda miyuu ciyaaray? She prepared dinner, casho ayay diyaarisay. Negative ka dhig: she did not prepare dinner, casho ma aysan diyaarin. Su-aal ka dhig: did she prepare dinner, casho miyay diyaarisay? They watched a television, television bay daawadeen. So negative ka dhig marka: they did not watch a television, television ma daawan. Su-aal ka dhig: did they watch a television, television miyay daawadeen? You learned Arabic, Carabi ayaa baratay. Negative ka dhig: you did not learn Arabic, ma baranin.
Su-aal ka dhig: Did you learn Arabic? Ma baratay Carabiga? It rained yesterday. Shalay ayaa roob da-ay. Negative ka dhig: It did not rain yesterday. Shalay ma di'in roob. Su-aal ka dhig: Did it rain yesterday? Shalay miyaa roob da-ay? I bought a car. Gaari ayaan soo iibsaday. Negative ka dhig: I did not buy a car. Gaari ma soo iibsanin. Su-aal ka dhig marka: Did I buy a car? Gaari miyaan soo iibsaday? We went to school. School ayaan aadnay. We went to school. School ayaan aadnay. Negative ka dhig marka: We did not go to school. School ma aynan aadin. Su-aal ka dhig: Did we go to school? Miyaan aadnay school macnaha? So meeshan waxaan fahmnay markuu positive yahay ficilka past ayaa laga dhigaya markuu positive yahay, laakiin markuu negative yahay iyo markuu question ama yani interrogative yahay ama question with negative oo aan hore usoo aragnay, labadaba ficilka present ayuu u laabanayaa. Ficilka muxuu laabanayaa? Present, because did ayaa ku jirta macnaha. Okay, any questions or comments waa soo dhaweyneynaa. Thanks for your watching.